Dhowr kun oo inan yaroo Isaaqa baa oo waxaan ujeedaa dhowr kun oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa Isaaq oo dhami ku daawanayay dad isa soo urursaday oo guruf gaarufa oo nooc walba leh. Marka muhiimaddu waxa weeyaan uun maanta Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheedu wuxuu caddaynayaa uun in ay magaalada Laascaano tahay meel ka mida, magaalo ka mida gobolka Sool. Muhiimaddu waa intaa. Taa waxaana turjumaysay markuu dul taagnaa ciidamada SSB ee uu gudbadaynayay. Markaa saaxiib, wax walba waa itusa, waa itaabsii. Waxbayaan maxaabiista ku xidhan gobolka Sool ee madaxweynuhu ag taagnaa yaan lagu dhuuman. Annaga waxaan nahay haddaanu ciidamada qaranka naama Jamhuuriyadda Somaliland, weligeyba intaanu maxaabiis qabanno baynu gelinka dambe sii deynin. Marka waxaas annaga naguma cusba, waanu soo qabsan doonaa maxaabiis, waana la arki doonaa. Annaga nagama waqtigii waxaa dhahdaa meesha SNM baa haysta, ragga meesha haysta waxaa raggii iyagoo saraakiil la yaqaana kaga jiraan Madheere ka jabsanayay. Markaa saaxiib,
Su'aalaan ku weydiiyo. Eeg, Soomaali waxba isuguma qarsoona. Su'aal baan ku weydiinaya. Buurmadow ninka la yidhaha maxaad u aqoonsan tahay?
Buurmada waa aayatullah, waa boqorka. Haddii aanu nahay dadka la yidhaahdo SSB ama bariga, waa wax
Maya, haddaad Isaaq tihiin, war haddaad
haddaad maqasho qofkaas wuu hadal cad yahay, Buurmadow oo kale.
Eeg, hadalka waa kaaga baxay. Eeg, war hayna ciyaalayn, hadalka waan kaaga baxay ee ka jawaab, Buurmadow muxuu idin yahay?
Boqor Buurmada waa boqorka Geeska Afrika weeyaan.
Afrika iska dhaafa, reerkaaga muxuu yahay?
Waa nin naga tagnay, war waa boqorka Geeska Afrika herniya.
Ka jawaab adeer, haddana su'aal ka jawaabi karayn maxaa
Anagu ma lihin dadka reer. Anigu 1991-kii berigaanu tashanay istaad.
Adeer, eeg, haddana su'aal aan kuu laqiba hadda. Boqor Buur Madow sow adiga oday kuuma aha, oday dhaqmeedkaaga ma aha? Garajaamac Garaad Cali.
Boqor Buur Madow adigaaba garanaya, Ilaahay wadiisa waa garanaysa.
Waa balyara mahay.
Walaan aqaana, aqoonta waan aqaana, waa nin Soomaaliya, laakiin taxliilka hadalkayga sug. Odaygaagii weeye, waa ama jiif caaqil ha kuu noqdo, ama suldaan ha kuu noqdo, ama agaas ha kuu noqdo, waa oday beeshaada ka mida wey. Waxaa hadlay marka oday dhaqameed garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, waa Garajaamac Garaad Cali. Wuxuu ku baanay reernimo. Wuxuu ihi nin naga nasab yari inuu na damaaciyo waa ka awdi bilaysanaya, isagoo la hadlaya reerkiisa. Nasab yarida wuxuu isticmaalay reer aanu annagu ka tiro badan nahay, nama hungurayn kara dhulkayaga, nama hungurayn kara, hamigiisa siyaasadeedna nagama dulfin karo. Waa Garajaamac warkiisii. Inaad u jawaabto war hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo adeer, dee waan ku siinayaa. Markuu intaa Garaad Jaamac yidhi, waxa u jawaabay Buurmadow. Buurmadow inuu reer ku baano, uu reerkiisa sheegto, xiniyihiisa fuulay, wuu awoodi waayey. Wuxuu yidhi gabadh Dhulbahantaa inay dhashay buu sheegtay oo ay abti u yihiin reerkaasu. Isla ninkii reernimada u sheegtay ee u nasabka sheegtay buu iska celin kari waaye. Wuxuu yidhi aabihiis ma dhalina, isla oday kalaa dhalay. Bal waxaasba rag baa la iskaga celiya. War ninkan reer buu kuu sheegta, waa kaa nasab weynahay buu ku, waa kaa xoog badanahay, waa kaa itaal roonahay, haddaad isoo damaacidana waa qoortaan kaa jaraya. Reernimku maxaad ugu jawaabi weyda? Marka muxuu ugu jawaabi waayey odagaagu uu isugu qaaday aabihiis ma dhalin iyo
Buurmadow shaksiyad buu ka hadlaya ninkani. Eg laba eg, kana shaksiyad buu nasabiyada ka saaray, kuwii laguma dhalin, kana qabiil dhan buu ka saaray. Marka waa laba nin oo isku teetalo isku jawaabay.
Sheeganaysaa been baynu isu sheegnaa. Soomaali awood bay isu sheeganaysaa. Waa kaa reer weynahay buu ku yidhi. Seed iga inaad tiraa weeye reerka iyagu annagaba reerka iyagu waa weyn yahay oo iidoor baa laydhaa, kutaabtaanu marsannaa. Intaa qof ku dhaco reerkiina ama lasoo helaya caawa Media.
Isagu waa idinka reer weyn buu leeyahay. Isagu annaga haddana Buurmadow wuxuu afku ku hadlaya waxa weeya ba isagu waxa anagu reerku sheeganaya iyo waxaan inaanu aqoonsanay ba.
Dee reerkii ma sheegan kartid markaa. Ayadii aniga ay dhashay miyaad odhanaysaa marka?
Hadda asalka waxaa ma taqaanaa.
Ayeydii aniga War ilayn ma suuqo, ayeydii ay dhashay iyo habaryartii ay dhashay.
Waxaa laguma beeraystaniya qofku hadduu asalkaaga caddeeyo, asalkiisa hadafirin ma maqasho.
Garaada wax yar muudgal, garaada wax yar Garaada wax yar muudgal, garaada wax yar muudgal. Hor horta maajor waa mahadsantahay in adeer garaadku suu yiri horta runtiisii ahayd.
Sayidow, inaadeer
Haye haye, ku soco.
Ninkani eeg, su'aalaha qaar qofku inuu si fiican ugu jawaabo dhegeystaa wanaagsan. Dabcan haddii xiniya lagu sheegto, reer lagu sheegto, iminka aan kuudhaa reerkayga waa nooca, macnaha adiguna mansabkaagu iga liita.
Waa inaan keenaa jawaab adiga inaad adiga mansab liidataa. Haddaad se dumar hoostood ku wareegaysato ood islaam baa wax dhashay iyo islaam baa wax garactay, waxaasi ragga ma kala saarto, dee waa iska waa dhaqankooda waxaasi. Su-aasha kale weydiinaya yarka waxa weye meesha saaran ele anagu tunkaas iyo madaxweynaha. Imika anigu galool baan ahay. Dila haddaan tago waa layga soo dhaweynaya, Aw Barre haddaan tago waa layga soo dhaweynaya, Lafaciisa haddaan tago waa layga soo dhaweynaya, Xariirad haddaan tago waa layga soo dhaweynaya, Saylac sidoo kale. That means degaankii reerkaygu degayay uun baan maray, degaan aan leeyahay baan tegey oo ninka buursiyaan ah. Muuse Biixi haddii Burciya tegey iyo Hargeysiya Berbera, dee nin degaankoodii reerkoodii u tegan wey. Hadduu dowladnimo sheeganayo waqooyi baan anugu maamulaa. Maalinkuu waqooyi maamulayo Buuhoodle ha tago, Laascaanood ha tago.
Waar deegaan layskuma hayo dee.
Bal iyarsugu kaadi, Buqdharkayna tago. Buqdharkayn sawtan maaha og agteeda. Wallaahi bilaahi tallaahi, xerada meesha ciidanku ku jiro inaanu tallaabanana caawa qaadan. Marka horta qarankanaad ka sheekaynaysaan, qaranka damalaha reerkiina u taqaanaane. Qaranku hadduu reerkiina yahay waa saxantihiin, oo qaranka beesha shaaq waa saxantihiin, tuulooyinkiina waad mari kartaan. Laakiin dhul kale oo deegaankanaad sheeganaysaan aad riyada ku haysataana oydan gaadhiba karin, oydan tallaabana lugta la gali karin, riyaha ku sheeganin. Haddaad se awood leedihiin, yarkan meesha saaranow, adeerka amuuna Faysal Cabdi Bootaan hayn, ninkan maalin walba kamarada lala daba taagan yahay.
War adiga imika anigu waxaan ahay ninka reer Sheekh Isaxaaq ama Geyiga Soomaaliyeed dagaaladii dhacay ilaa iminka geeliisii meeshiisii daaqayo.
Su-aashaan weydiinaya. Su'aal baan kusoo wadaa.
Ani iminka nin Habar Jeclaa baan ahay, SSB berigaa degan.
Horta su'aal baan kusoo wadaa, sug.
Geelaygu xataa maalin muu didin, bartiisii buu daaqaya.
Waa balse su-aashaan ku weydiiye waan kaaga degiye.
Ninkan waa ilmo yar weeyaan.
War waa nin weyn, ilmo yar ma ahine.
Waxaan ma garanayo.
Dhegeyso, ninka la ilaa Garaadow.
In la isaflagaadeeye ma fiicna, in la isaflagaadeeye ma fiicna.
Adeerka waa Faysal. Dee kumaanaan cayn, adeerka waa Faysal. 520-ka maxbuus 450 baa Habar Jeclaa.
Faysal intuu maxaabiis intuu noloshiisa intuu askari ahaayuu gobolada bari ilaa 2010 dagaaladii adeegsaday inta nina harti ee gelin horiyo gelin dambe uu maxaabiis qabuu sii daayay inaad ma taqaana
Adeer, dhegeyso. Dee waxaan muxuu ahaa Kontarool moogta. Dhegeyso, adeerka waa kan waa halkii shakaale biyaha loogu dhaamiyo isbitaalada Laascaanood ee biyaha dhuraye. Awooddana dadka ugu faanaysaan maad adeerka kula soo baxdaan. Haddaa awood leedihiin, socdoo xabsiga Laascaanood gala, adeerkaana kala soo baxa.
Waa barabagaadada, waa beenta nacfi Daarood. Markaa qofku markuu hadlayo ayuu Faysal soo qaata, waayo waa markii ugu horreysay nin Isaaqa uu ku xidhmo gobollo ay ka taliyaan dad Daarood wixii ka dambeeyey qarnigii imanka aynu ku jira. Nio inaadeen Faysal ma taqaanaa?
Anigu waxaan qabaa adiga laftigaaga
Isagoo wuxuu ahaa taliyayaashii maraaga aas-aasay buu ahaa ee 15 sano fadhiyey.
Annaga ama haddaba waar
Dee siyaasadda inagu soo celiya niyow, siyaasadda ku soo yara laabta.
Sidee ku yaro
Waa aynu ku soo laabana waxyaabaha riyaalateedka.
Ku yaro ciyaalaad noo saartay.
Waa bal naga bax, waa bal muud yar gala nimanka. Waxaan leeyahay waa dee horta nin baa isagoo martiya reer u soo hoyday. Reerkaa waxaa oday iyo islaan iyo inan bay ahaayeen. Habeenkii markay sooriyeeyeen ee ay neef odaygii ay u qaleen la soo dhaweeyey, ninkii golaa la seexiyey, inantiina gurigeygay seexatay, odaygii islaantiina gurigoogii bay seexdeen. Markay xoogaha ay hurdeen, ninkii golaha hurtay shanqar baa ku baxday. Ninkii markuu cabaar golaha hurday shanqar ku baxday ayay ninkii wax ku kaceen isagana. Markii dambe kabacdi qolkii ay buulka inantii gashay buu ka daba galo, inantii baa ku qayliday, qaaq baa halkaana ka yeedhay. Odaygii iyo islaantii baa kusoo gurmado, inanta waa maxaa taa u leedaha layidhi. Wuxuu yidhi oday reerkii lahaaba hoosaya maxaa lagu dayin buu yidhi. Marka waxaan leeyahay qoladan lahaa iminka Buurama Muuse ma imanayo, adeergeeda guursaraggii lahaaba meeshan hoosaye Muuse u imanaya. Cid ka hor joogsanaysa Buuramana ma jirto. Inamada dhalinyarta inaan leynay qolidii dibadda joogta.
Ninkaad la hadlaysaa waa aniga malayn noloshaada oo kuu soo hayaasa.
Marka adeer uu imanayaa, si wanaagsan waa loo soo dhaweynayaa. Run baan ii sheegay, halkana Somaliland baa ka talisa. Dhulkaa kalu marmarayna dee dhul Daarood ma marinay, dhul Isaaq buu tegey. Laakiin magaalada Ceergaabana Isaaq baa la majority, marka la reerka kale la joogaa. Marka dhulka kala garanaysa waa sidaa, laakiin taa inaa qorsheegaa lagu jiraa oo goordhow waa la xoreyn doonaa dhulkaa kale lafteeda.
Iska sug hadda.
Marka qaranka Somaliland ha noolaadaan leenahay.
Kuu sheeganaa Suldaan, adigu waad mahadsan tahay intaadii waa tidhi.
War Umar Ismaaciil, iska eeg meesha ninka la hadlaya waa aniga.
Laakiin nasiib darradu waxay ka joogtaa.
Waa nin iska eeg meesha dee, qofka naga hoos yuusaya muxuu ahaa? Waa ku sidee ninkani? Yacnihii nin la idhaa Saajin baa adeer u ah, ninka ula hadlayaana waa aniga. Ninka la idhaa Suldaanow, haddii caadi baan anu kula hadlayay, haddii adeerka uu rag yahay, intuu dawadii dumarka marsado Muuse Bixi agtiisa maanu istaagan oo mu ooyeen oo gadabursado suncabba mu yidhaahdeen.
Adigu adeer baad u haysataa, laakiin amba nin baad u haysataa. Anigu haddaba Saajin naag baan u aqaan, Cabdirasaaq, inan yar oo wejiga wax marmarsatay oo nin laga kari laaya. Adeerkaa Saajinna masaafaa lagu qabaa, waa gabadh laga qaba Gadabuursi oo masaafo. Masaafada ma maqashay? Reexa marka waxaa isticmaalaan masaafo iyo hablaha ku guursadaan. Inan Gadabuursi oo masaafo lagu kaxaysteen weeye Saajin. Adigu haddaad nin u haysato, because waxaan.